Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fid waxaan dhegeystayaal ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka habeennimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Arbaca baxayso, Khamiisna ay soo galayso, tirsiga taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sannadda 2022-ka. Qodobada ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo maanta furay shirka guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shir u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka ah iyo maaliyadaha dowlad goboleedyada dalka. Dowladda hoose ee Gorowa u jawaabtay mid ka mid ah wasiirada Puntland kana warbixisay dhireynta magaalada. Maamulka degmada, laamaha amniga iyo bulshada Gaalkacyo oo maanta yeeshay shir looga hadlayay amniga. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku maqli doontaan barnaamijka habeennimo oo Caawiya Daljir. Xarumaha kala gadisan ee Daljir, kuwaan baa wadaagtanahay barta Facebooka, aaladda Maraykanka daljir.com ayaad barnaamij ka dhegaysanaysaa. Goordhow u diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hasi ahaatee.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan kubidano dhegeystayaal sidaa ku maqlayseen qodobada barnaamijkaba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay shirka guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Waxaa shirka looga hadlay arrimaha amniga, abaaraha. Madaxweyne Laftagareen ayaa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan shacabka ku nool deegaanadaasi faray in loo diyaargaroobo adkeynta amniga.
Shirkan iyo u yeeritaankan laidin yeeray, sidii horeyba loo sheegay, wax cusub ma aha. Waa wax sanad kasta aan qabanaynay si howlaha socdo loo dardargeliyo, dowladda iyo degmooyinka iyo maamulada daadejintoodana lagu kala warqaato. Midda kaleo ku xigto waxaa weeye in ay isbartaan saddexda gobol iyo 18-ka degmo mas-uuliyiintooda, inay isbartaan, inay sheekaystaan, inay xiriir samaystaan, inay waaye aragnimo kala faa'iidaan, inay degmo kasta degmada kale waxay kaga horeyso ay ku biiriso. Markii la kala tegana weliba aan la kala harina lasii xiriiro. Guddoomiyaha degmada Ceelbarde iyo guddoomiyaha degmada Baraawo inay iswacaan oo ay sheekaystaan oo yidhaahaan: "Adiga maxaa kuu suurtoobay? Maxaa kuu hagaagay? Dowladaha hoose ka waran? Golaha deegaanka markii la suubiyey maxaa isbedelay? Maxaan qabanaa? Qaabka canshuuraha loo qaada, qaabka maamulka loo daadajiyo, sida maxaa yeelay bulshada loogu shaqeeyo." In laga sheekaysto waayo muhiimadda oo faa'iidada ugu badan ay leedahay. Intaas waxaa sii dheer, maadaama degmooyin kale fogfog la joogo, wasaaraddii iyo maamuladii guddoomiyaalkii inay isbartaan, qaabkay u wada shaqayn lahaayeenna ay ka wada hadlaan weeye iyadana muhiimadda kale, si aan loo kala dhumin, maadaama deegaano kala fog la joogo. Kadib wixii la kala faa'iido, nin walbaba isaga oo wax faa'iiday uu inta ka tago. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saa la socotaan, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddexda goboloo adinka aa ka kala timaadeen iyo 18-ka degmo.
Waxaa noo samaysan degmooyin golihii deegaankii la gaarsiiyey. Waxaana hadda sugaynaa oon processkeeda uu socdaa inaan degmooyinkii kalena aan u samayno, oo degmooyinka dhan kulli loo sameeyo golihii deegaanka, markii laga reebo afar degmo oo uu Shabaab haysto. Ayagana hadduu Ilaahay yidhaaho intay shaqadan socoto yaan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa operationkan iyo howlgalladan in lagu xoreeyo, ayagana ay qeyb ka noqdaan. Wasaaradda hayso qorshahaasuu isugu xiga degmooyinka. Degmada hadda soo dhammaatay sidaasoo kale Bardaale, Buurhakabo, Walaweyn, Marko, Qoryooley, Qansax Dheere, saasay u soconaysaa insha Allah. Degmooyinka dhanaan saas u wada marin doonaa. Meesha la yidhaaha Ceel Berde intaba waa u samayn doonaa in loo sii diyaar garoobo, dadka lasii wacyigeliyo, dib u heshiisiin lasii suubiyo, shirar badan la qabto, ayadoo loo diyaarsan yahay lana ilaalinayo nidaamka golaha deegaanka lagu soo galayo, oo ay qeybta waxa ugu horeeya ay tahay inay helaan haweenka deegaanka, inay matalaad helaan, ay ka qayb galaan golahaas deegaanka, ay ka mid noqdaan, loogu diyaar garoobayo. Qorshahaas waaye inaad u diyaar garowdaan, wasaaradda in kala shaqeyn doonto, in kala hadli doonto. Qorshaha labaad waxaa waaye dalka saa la socotaan degmo degmo u socon karto ma jirto, waa kala xiran yahay. Waxa kala xirayna waa Shabaab. Degmo hal saac loo soo soconayo baa diyaarad loo soo raacaya. Hadda sida ay isugu furan yihiin degmooyinka, hal degmo oo inta guddoomiye degmo jidka ku yimid waxaa ka jira guddoomiyaha Bardaale, inta kale kulli diyaaraday ku yimaadeen. Dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay. Guddoomiyaha degmada Qoryooley intuu ka soo baxo Qoryooley Baydhabo imaan karaa, baabuur uu soo raaco. Iska dhaaf Qoryooley ee Waajid oo 90 kilomitr noo jirta yaa diyaarad lagu soo qaado. Qansax Dheere oo saasoo kale ah diyaarad lagu soo qaada la leeyahay uu ku yimaado 2 saac, hal saaca loo socon lahaa. Waxaa dhibaatadaas keenay oo waa Shabaab. Shabaab wuxuu u baahan yahay qorshe midaysan oo dalka iyo dadka iyo diintaba looga qabto ayuu u baahan yahay. Waxaa socdo howlgallo guud oo Soomaaliya oo dhan iyo isteedyada ka bilowday, sida hadda Koonfur Galbeedba qeyb ay ka tahay, Hirshabeelle, Galmudug, abaabul deegaanadaas ka bilowday baa jiro. Waxa aan isugu nimid waxyaalaha kowga ugu ah arrintaasaa ka mid ah, oo arrinta amniga ah, degmooyinkii in la abaabulo, la isu furo, shacabkii la wacyigeliyo, ayada oo aad kaashanaysaan ciidamada stateka iyo ciidamada dowladda SNA iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, inay ka shaqeeyaan dalkan sidii nabadiisa ay usoo noqon lahayd, Koonfur Galbeedna la isugu furi lahaa jidadkeeda, howlgalna loo bilaabi lahaa. Waxaa ugu muhiimsan oo aan isugu nimid oo kow inaan tillaabada aan qaadna nagala rabo waa tillaabadaas waaye. Markaan ku noqonno seminaarkan uu noo dhammaado, degmooyinkii iyo gobolladii lagu noqdo, waa inaan diyaar u ahaano howlgal buuxo oo dadka dhan ay ku midaysan yihiin, shacab, dowlad, kulli la wacyigelinayo, garabka la ishaysto, jidadkii la isu furaayo, aysan dhicin inaanan diyaarad un aanan ku safrine, magaalaba magaalada kale loo tagana laga shaqeeyo. Way qodobka kale. Kolley qorsho iyo howl ay aan ka diyaarinay arrinta amniga iyo la dagaalanka Shabaabka yaa jiro. Si gooni ah yaad u qaadan doontaa nin walba waajibaadkiisa uu ka shaqeynayo. Intaas markii laga tago, waxaan muhiim ah oon u baahannahay daadejintii maamulkii iyo adeegyadii bulshadii in la gaarsiiyo. Guddoomiyaha degmada wuxuu guddoomiye u yahay degmada uu joogo keliix, markaas uu dhex taagan yahay ma aha. Degmada waxay ka kooban tahay deegaano kaloo hoos yimaadaa jiro. Deegaanadaas hoos yimaadaa waxaa la rabaa in adeegyadii bulshada ay gaaraan. Degmo kasta tuulooyinka ku wareegsan shacabka degan inuu ka warqabo guddoomiyaha deegaankiisa iyo degmada inta ay xaduudkeeda ay tahay iyo inta hoos timaado inuu og yahay.
Adeegii bulshadiina la gaarsiinayo, dadkaas adeegyadooda meesha lagu gaarsiinayo, si kastaba ha ku gaarto, caafimaadka inuu gaaro, biyihii inuu gaaro, waxbarashadii inay gaarto, amnigii inuu gaaro, maamulkoodii hoosoo ayaga loo sameynhayo, ayaga ay sameysanayeen inay gaaraan. Way qorshaha noo qorshaysan la inkana rabo inaad fulisaan. Kadib waxa muhiimka ah oo intaasoo dhan ay ku suurtoobayaan waxaa weeye maamulka wuxuu shaqadiisii hawshiisa ay ku toostaa wada shaqayn joogto ah iyo kala dambeyn iyo kala amar qaadasho. Haddii intaas la waayo, wax shaqaynaya male. Nin walbaba meeshuu joogo hadduu wuxuu rabaan suubinayaa uu yidhaaho, waxaa weeye shaqo ma jirto. Maamulka nidaam uu isu kor saaran yahay. Guddoomiyaha tuulada wuxuu hoos imaanayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmada wuxuu raboorgareynhayaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii gobolkii wuxuu raboorgareynhayaa wasaaraddii, wasaaraddii baa aniga isoo gaarsiinaysa warkii wasiirka arrimaha gudaha isoo gaarsiinaya. Nidaamkaas iyo kala dambeyntaas iyo wada shaqayntaas joogtada ah inay jirtana waa la rabaa. Maamul kasta si uu u wada shaqeeyaa jirto. Dadka Soomaalida imtixaana ku dhacay, labada qof oo isla joogto waxaa dhibaysa wada shaqaynta. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka luqunta isu galaya, sida ayadoo nin nin gurigiis uu ka shaqaynayo ma aha. Waxa loo shaqaynhayo waa bulshada, waxa loo adeegayo waa dowladda, waxa shaqadooda la wado waa shacabkaas guddoomiyaha loo yahay. Wax la isku qaban kara iyo wax la isku hayn karo midna ma jirto. Waxaa waaye isfahan dad hal deegaan ka soo wada jeedo oo hal maamul ah yaa la yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in inta la isfahmo la wada shaqeeyo, isku xirnaan iyo midnimona la muujiyo, oo ay isku xirnaantaas iyo midnimadaas lagu wada shaqeeyo. Bini aadanaa la yahay, hadday cilo timaado ama qalad uu yimaado, hay'addii inka sarreysay baa wargelinaysaan intaanan tallaabo kale la qaadin, shacabka uusan ogaanin, xafiis aan la xirin, warqad aan la qorin. Hay'addii inka sarreysaa loo gudbinayo, guddoomiyihii gobolkaa loo sheegayo. Waxaa leeyahay degmadii yaa problemkan ka taagan yahay. Guddoomiyihii gobolka hadduu xallin karo waa mahadsan yahay, asaa xallinaya. Hadduu xallin waayo, guddoomiyihii gobolka waxaa la rabaa inuu usoo gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha, uu yidhaaha: "Wasiir, meesha la yidhaaho Walaweyn dhibaatadaasaa ka jirto, anigana waa xallin waayey, marka adaan kuusoo gudbiyey." Wasiirkaa laga rabaa marka inuu xaliyo. Wax la xallin weynayana ma jiraan. Waxaa jiro, saa ogtihiin, gurmad caalami ah iyo deeqbixiyayaasha iyo mashaariic ka socota degmooyinka aad joogtaan. Ha kala yaraadeen, ha kala badnaadeen, hay'adahaas la shaqaynhayo degmada waxaa laga yaabaa guddoomiyaha inuu u arki waayo wax dantiisa ah, inuu ka arki waayo, amaba uu dee say u shaqaynayaan xataa uu fahmi waayo, say rabta ha noqoto. Isla markiiba waxaa laga yaabaa ama asaga iyo guddoomiye ku-xigeenka intay isqabtaan uu yidhaaho guddoomiyihii baa hawsha iska wato, isla markiiba email uu diraayo oo uu dacweynayo hay'addii. Ujeeddadana ay tahay haddiiba aniga la isoo fiirin waayey, albaabkan isugu dhufanaya. Marka 10,000 oo qof ama 1 milyan oo qof oo la taageerayey ama shaqo loo haayey ama wax loo qabanayay, yaa adiga waa la isoo fiirin waayey darteeda u xirtay, dacwaa qortay, hay'addii baa ku dacwootay, guuraa tiri, waa la dagaashay, waa mamnuuc. Tii haddaan sheegayo waaye, cid email qori karto oo hay'ad dacweyn karto ma jirto ayada oonan amar laga helin wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda inta lasoo raboorgaray qaladkaasaa dhacay aan la dhihin oo gobolka loo soo sheegin ma dhici karto, waa qalad. Emailna ma la diri karo, looma diri karo hay'adahaas samafal aan ahayn wada shaqayntii xiriirka fiican oo jiro oo ah shaqadaasaa noo qabateen, shaqadaasaa noo haysaan, waa ku mahadsantihiin, iyo wax la idiin soo qoray oo hawsha say ku socotee. Hadday cillo timaado waa inaad soo gudbisaan oo aad soo sheegtaan. Wax khilaaf waa waxa wax ragaadiyey waaye dowladnimada, waxa ragaadiyey waa khilaafka. Shacabka aada mas'uulka ka tihiin oo kan fog iyo kan idinla joogaba waxay inka rabaan korjoogteyn iyo ka warqab joogto ah.
Waxay kaloo inka rabaan inaad u cadaalad fashaan oo aadnan kan adiga ku xigo iyo kan adiga saaxiibkaada ah iyo kan kuu dhowow ku hortaagan keliya aadan ku mashquulin, kan aan kuu imaan karin iyo kan aan ku aqoonin iyo kan aadna qaraabada ahayn inaad kow priority koobaad la siiyo oo ayaga lagu hormaro. Ma ku imaan karo, kuma yaqaano, qaraabo ma tihiin. Midkaan mar walbaba ku hortaagan oo exercise kuu helayo inuu mar walba ku arki karo waxaa ka xaq leh kaas aan ku arki karin. Dadka in loo cadaalad falo, waxyaalaha yaryarka ah oo ay hay'adaha bixiyaan si cadaalada in loo qaybiyo, lagana warqabo meeshay ku baxayaan, ama ha noqoto raashin ha noqdo, ama kaar ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, ama mashaariic la fulinayo ha noqoto, ama sebinaar ha noqdo, ama waxbarasho ha noqoto, intaba in dadka loo cadaalad falo, aan wixii hal meel la isugu geynin oo hal dhinac loo rarin, wax qaybsan oo dadka u qaybsan inay noqdaan waa lainka rabaa. Runtii hawsha la inkugu yeeray badideeda waxaa inkala hadli doono wasaaradda oo idiin faahfaahin doonto, laakiin waxaan codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad sharaf ii ah inaan maanta idiin sheego inaad ka shaqaysaan horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada dowladda Koonfur Galbeed.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur ayaa maanta soo xiray shir u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo socday 7dii maalmood ee lasoo dhaafay.
Kuna gebagabaysano muxuu ahaye guul iyo is-afgarad iyo taariikh cusub oonu muxuu ahaye u bilowno bahda maaliyadda iyo aqoonta maaliyadda iyo dhaqaalaha. Marka runtii taasay annaga sharaf noo ahay inaan isku keenno, aragno meesha muxuu ahaye doodeennu ay tahay, aragno muxuu ahaye waxaan runtii aanu isla aragno meesha contributionka iyo inaan wax ka geysano inooga baxo. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa, aad baana runtii idinka mahad celinayaa odayaasha ragga muddada dheer. Runtii halkan waxaan malaynayaa 2 saacadood iyo ka badan, 2 saacadood iyo oranaya 3 saacadood iyo ka badan u sabray inay sugaan inaan muxuu ahay war murtiyad yar soo saaro. Murtiyad yar odhan maayo, laakiin waa wax weyn inaad u sabirteen oo muxuu ahaa runtii weli ay naga daahday inaan muxuu ahaaye soo gabagabaysano, kusoo gabagabaysano muxuu qadadan balnay. Marka raalli baad naga ahaanaysaan, waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka faraha badan leh, hadday khubarada yihiin iyo hadday guddiga maaliyadda oo runtii muxuu ahaa noo dulqaatay, noo sabray oo maanta quruxdaa iyo sharaftaa fara badan noo yeelay, iyagana aad baan uga mahad celinaya. Dhammaantiin talooyinkii aad muxuu ahaa noo soo jeediseen, aad u soo jeediseen inta bahda muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo ku midowday muxuu ahaay maaliyadda, midna waa inta ka shaqaysay gacanta ku haysa, qaybna waa inta kor joogtaynta iyo oversight-ka ku leh, qaybina waxa weeye waa inta muxuu ahaay runtii aqoontii iyo muxuu ahay maskaxdii u ah. Marka haddii aan saddexdaaba isugu nimidnay group, waa runtii waa muxuu ahay wax weyn wey oo muxuu ahaa isleeyahay beryahan maysan dhicin. Waad garanaysaa anoo shirkaasi muxuu ahayey dowlad goboleedyada isku yimaadaan iyo dowladda dhexe wasiiradoodu sida laga dhawaajiyey 2 sano ayuu muxuu ahay u qaatay. Waxaan la kowsanay dad kala maqnaa 2 sano. Waanaad garan kartaa inaanay dhib yarayn in si sahlan la isugu soo boodo oo muxuu ahaayey la isku jeclaado. Waxaan se ku faraxsanahay inaan muxuu ahay muddadaasi isbarannay, kaftannay, isla jaan qaadnay, meelna soo gaarsiinay, mustaqbalna wada jeexnay. Marka taasaa runtii muxuu ahay sharaf weyn noo ah. Waxaan malaynayaa Soomaalidu waxay ku leedahay murti badan, muxuu ahay Wiilwaal baa wuxuu yidhi waxaa rag isku dira ama kala geeya samaan garan ka dhigay halxidhaale. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddii aad laba aada isku jecel oo ay aragto, waxaan lexejeclaan dhex marin.
Marka arrinta mawduucan ka hadlayna anuuna dhib yarayn ayaad fahmaysaan, laakiin inaan isla gaadhno, muxuu ahaa, meel isla gaadhnay iyada lafteeda runtii muhiima oo gunaanadka waxaa la yidhahdaa umuur kastaba waxay ku gebagabootaa asalka ah. Gebagabadu meeshay, muxuu ahay, dhacdo ayaa asala. Dalkeennu muddo dheer buu burbursanaa. Burburkaasina waxaynu moogtay ku noolayn anarchy, sharci la'aan, nidaam la'aan, dowlad la'aan baa markaa ka dhalatay. Taasina markaa muddadaa dheer inagu, muxuu ahay, raagtay, waatayna dhexal siisay faqriga iyo gaajada, inagoo ku dul nool dhulka adduunyada meelaha ugu qanisan marka la eego, uguna istaraatiijan ku nool. Waxay naga maqani maaha xoog dad, waxay naga maqani maaha hanti, waxay naga maqani maaha garasho, waxay naga maqani waa wada shaqayn iyo is-ogol iyo, muxuu ahay, nabad inaynu, muxuu ahaa, dalkeena ku joogno oon shuruuc u samaysano sidii aynu u wada waari lahayn, u wada jiri lahayn, u wada shaqayn lahayn, u wada noolaan lahayn, u wada horumari lahayn. Marka tay naga maqani taas bay ahayd. Soomaalidii, muxuu ahay, maadaama aan ku soo noolayn xilligii dunidu de ay, muxuu ahay, aanay isfaragelin jirin, nin waliba geeliisa iska dhaqanay, nin waliba keligii uu boqor ahaa, nin waliba uu keligii markaa suldaan ahaa, oo markaa, muxuu ahay, dadku nin waliba geeliisa iyo beeshiisu meeshay ku dhaqanaysa. Waxaynu ka soo gudub soo nimnay meel laysu baahan yahay oo in la wada shaqeeyo oo lays ogolaado ay tahay. Marka walaalayaalow, faqrigayna hayaay maaha kaa gaajada iyo macluusha ah ee faqrigayna hayaay waxa weeye sidee baan organizations iyo nidaam sharci ku dhisan oo nabad ku dhisan aan u samaysan. Taasaa, muxuu ahaa, runtii shayga ugu muhiimsan ay tahay. Haddaynu taa helno, wax walbaynu ka baxaynaayo caqabaad oo kale oo markaasi uu jira. Maanta macluul iyo abaar xoog leh ayayna haysata. Waxay u baahan tahay caqli wadajir iyo, muxuu ahaay, oo la sameeyo daraasaad iyo kartidii xooggoo laysu geeyo, oo markaasi dhulkeenna biyuhuna ha yaraadaana biyaha aynu ku joojisano, beeraheennana aynu ku qodanno, aynu abaarta kaga baxno. Ma jiro dal, muxuu ahaa, u bandhigan un cimilada, muxuu ahaa, isbeddelkeeda oo sugaya un nasiibka inuu iska noolaado markaa ma jiro, oo jiilaalku markuu dheeraadana dee la dhinta markii, muxuu aha, sidii geedihii, markii, muxuu aha, roobku da'ana magoola ee, muxuu ahaa, runtii ma jiro. Ee waxaynu u baahan nahay dad jiri kara xilliga abaarta iyo xilliga, muxuu ahaayey, dhulka barwaaqada labada. Taasina tala midaysan bay u baahan tahay. Marka maaliyaddu waa meelaha aasaaska ah ee caqliga isugeyntiisu ay ku habboon tahay wey. Waxaana la yidhaahdaa qofka waxaa lagu qiimeeyaa maalkiisa maamulidiisa inuu rational yahay, rationality. Innaga, muxuu ahaaye, muxuu ahay, Islaamka wax nidhaan ee, muxuu ahay, Qur-aanku ina baray rushdi buu ina baray. Fain aanastum, muxuu ahay, aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim. Carruurta marka la korinayo, agoonta, waxaa Ilaahay yidhi haddii aad ka dareentaan rushdi inuu maalkiisa kontarooli karayo, maamulan karayo, u dhiiboo ku wareejiya. Markaas taasaa markaa yaa, muxuu ahay, runtii ay tahay halbeegu sidaynu u maamulano miisaaniyaddeenna iyo, muxuu ahay, dhaqaalaheenna sida ugu qurux badan ee ugu habboon ee waxtarka u leh ummaddeenna iyo dadkeenna, muxuu ahay, inaynu u maamulano. Taas baa inooga baahan challengeska ugu waaweyn ee ina, muxuu ahay, waajahaya taas. Shuruuc ku dhisan oo ku dhisan, muxuu ahaayey, halbeegyo qeexan markaasi ee ku dhisan. Maanta waxaynu waajahaynaa nidaam laynagu gardaadinayo oo la yidhaahdo dayn cafis la yidhaahdo, oo Soomaaliya muddo dheer bay fawdo ku jirtay, daynna ma qaadan karayn, daynna ma maamuli karayn, dhaqaalaheegu burbursanaa. Bal ha la tijaabiyo inay dhaqaalaheegii maamuli karto, in la tijaabiyo. Processkaasaa layna soo mariyey oo SMB ahaa, oo haddana u soo gudbay ECF u soo gudbay, oo hadda laynoo gardaadinayo inaynu, muxuu ahaay, maamuli karno oon shuruucdeenna ilaalin karno oo nidaamkeenna, muxuu dabaqi karno oon dhaqaalaheenna yar, muxuu aha, kontarooli karno oon revenue-geenna kordhin karno oo aan, muxuu ahaa, muxuu ahaa, inagu si habboon oo rushdi ah aynu, muxuu ahaay, wax u maamulan karno. Taas bayna khasbaysa inaynu markaa intaynu guntigana dhiisha iskaga dhigno, maantana aan u gaajoono, samaan garan inaynu gunaanadkaa gaadhno, muxuu ahaayey, inaynu markaasi aynu deynteenniina badhna laynaga cafiyo, barka kalena laynoo tababaro inaynu iska bixin karno.
Marka runtii taas baynu ku jirnaa. Marka markaynu dhinaca dhaqaalaha ku adadkaanayno, waxaa runtii looga baahan inaynu wacyigaas ku eegno dowlad goboleed iyo dowlad dhexeba si dhow iskula shaqeeyaan, sidii resourcekii loo qaybsan lahaa, sidii nidaamkii shuruucdii loo ilaalin lahaa, sidii muxuu ahaa dalkan loo midayn lahaa, sidii uu hal wadan oo dhaqaalihiisu indicatorskiisu midaysan yihiin loo noqon lahaa, sidii khubaradu ay noogu hogaamin lahaayeen dalkan, sidii visionka dheeray markaasi ay muxuu ahaa ay hadda baryahan soo bandhigayaan, sidii aynu horumar u gaari lahayn, qorshe dheer uga yeelan lahayn. Aad baad mahadsantihiin, ku dheerayn maayo. Muxuu ahaa runtii anigu aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, guul noogu tahay, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay fariin wanaagsan u diraysaa inay saddexdaasba iskaashadaan, hay-adihii fulinta gacanta ku hayay miisaani maaliyadda, hay-adihii oversight-ka ku lahaayee muxuu ahaa korjoogteynta ku lahaa, iyo khubaradeennii, aqoon-yahankeenii, professorskeenii inay muxuu ahaa wada joogaan. Dhammaantiin sharaf bay noo tahay.
Waagaag, codkaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamed Nuur. Barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir ayaad dhegaysaa la socotaan. Dowladda hoose ee Garowe ayaa u jawaabtay wasiir ku-xigeenka deegaanka Puntland kadib markii uu muran dhaliyey geed wasiirku uu sheegay inuu ku beeray mid ka mid a waddooyinka Puntland. Sidoo kale waxay ka hadashay dhiraynta magaalada. Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, Axmed Sheekh Xasan Aw Muuse Mici, ayaa ka hadlaya arrimahaas. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay goordhoweyd.
Dhirtaasi walaal waa dhir 500 ah oo loogu talagalay wadadii 30-ka oo dhammaatay ee cusbayd, gaar ahaan xaafadda Halgan maraysay, waa 500 oo geed. Ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, magaalada Jigjiga ayaa dowladda hoose ka dalabtay. Way timi waana la beeray. Wax mushkilada oo ka taaganna ma jiraan.
Dhirtaasi marka waxaa ku deeqday dowlad deegaanka Soomaalida 500 ah?
Maya, maaha deeq, waa nursery meesha ku yaala ayaa degmada Garowe ka iibsatay.
Dhowaan waxaan arkaynay wasiir ku-xigeenka deegaanka oo isagu geed ku beerayo dowladda hoose, duqiyo isna arrintaas ka hor yimi. Bal arrintaa iyada ah waxaad kala socotid iyada faahfaahin naga sii geedka isaga.
Walaal, cid kasta oo magaalada joogta geed ay iyadu soo iibisayna waa beeri kartaa, mid kale oo shaqo kale oo meel laga hayana waxbay ka qaban kartaa. Ma aha wax xumaana iyo wax maaragtay cid lagu eedeyn karayo. Wasiirku meeshuu marayey waana wasiirkii maxaan idhahdaa deegaanka. Waxaa isku soo beegmay marka shaqadii socota iyo wasiirka oo meesha maraya. Shaqadii ayuu dadkii hayay la qabtay, waa uga mahad celinaynaa. Dhiirigelin iyo ma garanaysaa sida bulshada iyo xukuumaddaba ay uga go-an tahay in magaaladu noqoto magaalo cagaaran ayay tusinaysaa. Marka ma jirto haba yaraatee wax cunfiya ama maaragtay isku qabsasho ah oo hawshaa ka taagan ma jiraan walaal.
Sida baraha bulshada lagu qorayey ama warbaahinta qaarkood ay qoraysay, geedka sheegashadiisa waxaa lahaa sida la sheegay wasiirka. Marka geedka wasiirku ma isagaa keenay oo beeray, mise geed wuxuu ahaa dowladda hoose iyadoo ay leedahay wasiirku la kulmay?
Dhirtaa 500 ah shaqadeedii beerista ayaa meesha ka socotay. Geed keliyana ma aha, dabcan wasiirku hawshii uu wax ka qabtay aad iyo aad buuna ugu ammaanan yahay. Waxaa jirta marka Soomaalida xoogaa maaragtay wax waa la khaldaa Soomaalida yaana orana dee maaragtay qofku si wax waa u fahmi karaa. Marka waa dhici kartaa in qaar ka mida warbaahinta ay isula ekaatay wasaaradda deegaanka iyo wasiirka iyo shaqada markaa uu wax ka hayay inay tahay maaragtay shaqa ee wasaaraddu si gaara ugu xilsaaran tahay. Kasoo qaybgalkiisa marka annaga dhiirigelinba noo ahaa arrintaas. Qoraalkaasna waan arkay, ma ahayn qoraal maaragtay looga jeedo ishaysi ama wuxuu ahaa qoraal xoogaa si hubin aan la hubin loo qoray buu ahaa.
Marka wax sitaa kama jiraan, waana la garwaaqsaday, mana jiro maaragtay. Wasaaradda anagu degmo ahaan si gaara baa ula shaqeynaa, meelo badan baa kala bayro badan oo shaqada iyadu isugu timaado baa jirta. Marka wax dhiba walaal kama jiraan. Madaxweynuhuba dee isagaa maaragtay meesha geedka u horreeyey ka muday. Marka lama dhihi karo marka madaxtooyadiiba si gaara hawsha isugu xejisay, lama dhihi kare. Waxay ahayd tusaale iyo dhiirigelin iyo maaragtay in shaqada horumarinta dalka la wada qaban karo, ciddii markaa gacanta ku haysana lala qaban karo, si loo tuso dadka dalkeenna inaan quruxsanno oo uu noqdo kulligii dal cagaaran, oo sida dalalka loo tahriibo oo dabcan dhaldhalaalka loogu tahriibo tanna in laga dhigi karayo. Waana waajib marka walaal saaran wasiir iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha iyo saddexda golo dowladdu ka kooban tahay iyo shacabka dhammaan, waajib bay ku tahay inay hawsha cagaarinta, maadaama uu socdo maaragtay kacdoon lagu cagaarinayo Garowe, shacab iyo dowladda, dowlad hoose hadday tahay, mid sare hadday tahay. Waa arrintaas waxaa moodaa in hadda loo soo jeensaday, waana ka dhabaynaynaa intii maaragta aan ka dhamaystirayno wixii dadku jeclaa oo dareenkooda ka turjumaya haddii lahaydna.
Qoraalka aad leedahay wuxuu ahaa mid aan la hubsan, ma qoraalka wasiirku soo qorayba?
Dabcan haa walaal, iyada maxaan idhahday Dalmar ruuxeeda kuma ceebeynayo. Dadaal iyo maaragtay tusaale inay bulshada u gudbiso waxqabadka wasiirkana inuu yahay wasiirkii deegaanka, dabcan saas baa isula ekaatay. Marka iyada ruuxeeda waxaan u aragnaa inay dadaalaysay. In marka waxaan ka qaadanaynaa la hubiyo maaragtay wax kasta oo jira, iyadana casharkaasaa laga qaadanaya. Marka ma ahayn wax maaragtay islahayn ama idinkuna cid ku ceebeeya ama cid gaar ay ula jeedeen ama cid gaari ku tiri oo tiri saa iyo saa dhaha, ma ahayn. Waa si wanaagsan walaal. Horta dee shaqo kasta oo la qabanayo waxay yeelanaysaa caqabad. Waxaad og tahay ariga inuu ahaa maaragtay dhibaatooyin ay degmada iyo dadka magaalada degan bay ka caban jireen. Dhibaatooyinkaas marka labay u kala baxayeen. Mid ariga laftigiisa ayaa qabay oo xuquuqdii maaragtay no xayawaanka nimcooleyda ah oo lafdhabarta inoo ah ka maqan bay ahayd, oo dhibaato badan buu arigu ku qabaa magaalada. Midna isaga ayaa magaalada ku hayay oo dhirta keliya ma ahayn, maaragtay birshada iyo dhirta iyo nadaafadda iyo waxaas oo dhan waxay ahayd caqabado jira. Degmadu way u quntay runtii in ariga iyo magaalada ay kala saarto. Ari gaaraya 2000 baa degmada laga saaray, magaalada laga saaray Garowe. Waxaa timi dhamaystirkiisii gadaal naga mariyena waxa weeye abaarta daba dheeraatay iyo xoolaha kan oo aan iminka la tubi karaynin bacadka, dhibta ay magaalada ku qabaan iyo tan iminka miyiga ka jirta markii aanu isu miisaanina waxaa daran midda miyiga ka jirta, waayo wuu xasuuqmayaa. Waxaa xataa dhici karta haddii abaartu sii daba dheeraato inuu yahay maaragtay siid wanaagsan oo dadku leeyahay. Sidaa baanu dib ugu dhignay. Ariga keliya ma aha, waxaa jira isaguna geel baa jira hadda isagoo magaalada soo galay. Waxaa soo gashay magaalada lo'da, waxaa soo galay dameerihii. Dhammaantoodna waxyaalaha sababta u ah marka geela laga reebo, waxaa sabab u ah in ay waxay daaqaan ama waxay cunaan waayeen. Marka baaqa keliya fursaddan kaga faa'iidaysanayo oo bulshada degmada Garowe degan aan u dirayo la wadaagayo waxa weeye: xoolaha xuquuqdooda ha la ilaaliyo, xoolaha iyo magaalada ha la kala anshaxo, ariga ha laga dhigo mid la raaco oo maaragtay la foofiyo, wixii la heli karana aqalkiisa lagu siiyo oo la xereeyo inta Ilaahay ina soo doojinayo. Sidoo kale dadka geeleyda ah oo geela caanihiisa ka ganacsada, barqamaalka la yidhaahdo ee magaaladaba aan sidaa uga fogaan, oo aan ognahay inuu raashin cuno yahay iyo wixii uu ka qaraaban karo duurka.
In isagana magaalada laga anshaxo. Haddii laga anshaxi waayo, maaragtay, digniino hore ayay soo saartay degmadu, waxaa dhaqan gelayaa ganaax iyo meel maaragtay aan geela mar dambe la arkayn in la geeyo. Lo'da ayaa lamida, waxaa lamida dameeraha. Dhammaan in dadku mulkiilayaasha ah ay allahooda uga maaragtay cabsadaan xayawaanka lagu soo daynayo baabuurta iyo laamiyada iyo marshabiyeesyada ay ku siibanayaan iyo maaragtay ciyaalka dhagxinaya inay maaragtay ka anshaxaan, dhibta magaalada gaaraysana ay arkaan oo ay magaaladana u turaan. Iyagana intaas baan rabaa inaan fursadan aadna siiseen inaan kaga faa'iidaysto. Wixii intaa ka dambeeyana degmadu tallaabay ka qaadaysaa maaragtay geela iyo lo'da soo galay magaalada waa laga xereynaya.
Waagaag, barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir ayaa la socotaan dhegaystayaal. Maamulka degmada iyo laamaha amniga iyo bulshada Gaalkacyo ayaa maanta shir ku yeeshay magaaladaasi, waxaana looga hadlayay adkeynta amniga.
Amniga degmada looga hadlayay guddiga amniga heer degmo. Waa shir isbuuclo ah aynu dardar gelinay isbuucyadan inaynu waxa weeye joogtayno, qorshayaal cadcadna aynu hore u degsanay. Shirkan waxaa maanta kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyayaasha xaafadaha labada waaxood shirkaana khuseeyey, waaxda amniga iyo waaxda arrimaha bulshada, saraakiisha amniga, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda oo runtii tuulka aynu ummadda ku wacyigelinayno qeyb weyn ka qaata. Horey waxaynu u qorshaysanay afar qorshe oo waaweyn inaynu gaarno. Afartaa qorshe oo ahaa wacyigelinta bulshada, bulshada inaynu ku wacyigelinno inay ka qayb qaataan amniga iyo adeegyada arrimaha bulshada, lana dhagaysto cabashooyinka bulshadu ay soo jeedinayso, iftiiminta magaalada, isku xirka bulshada iyo hay'adaha amniga, xiridda wadooyinka aan amniga waxtarka u lahayn. Arrimahaas meel fiican bay marayaan. Wacyigelintii waa socotaa, guddiyadii warbixinaan ka dhagaysanay. Ilaa hadda laba laamood oo xaafadda Israac ah baa wacyigelinta laga sameeyey. Berri iyo Sabtidana waa la dhammaystiraya haddii aan lidmo. Waxaana la bilaabi doonaa xaafadda Garsoor. Waxaan rabnaa inay wacyigelintii gaarto. Ilaa hadda xaafadihii iftiimintii percentage fiican baa guryihii la iftiimiyey oo layrarkii lagu xiray, wadooyinkiina qayb baa la xiray, qaybna wacyigelinta socota. Marka waxaan rabaa inaan halkan shacabka ku nool degmada Gaalkacyo aanu ka farno fariin in lala shaqeeyo guddiyada heer laameed iyo heer xaafadeed iyo hay'adaha amniga ee saldhigyada booliska, lagala shaqeeyo in amniga degmada Gaalkacyo uu noqdo mid laysku hadlayn karo. Waxaan rabnaa bahda saxaafadda iyaduna inay wacyigelinta qayb ka qaadato. Maalin walba laan baa shirku ka socda ama ka dhacaya, inay yimaadaan, bulshaduna ay hadasho wixii tabashooyin ah oo ku aadan amniga iyo adeega bulshada. Labada qodob baa dadka laga wacyigelinayaa, lana dhegaysanayaa. Jawaabaha iyo cabashooyinka bulshadu ay soo cawdeenna waa ka jawaabaynaa haddii aan lidmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorshaha kan waxaan u ogol leenahay in ay isku xirmaan dowladnimadii, in dowladnimadii loo dhoweeyo shacabka. Waa siyaasad dowladda Puntland ee hadda uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo uu qaatay, oo ah in dadka dowladnimada loo dhoweeyo, in dadku iyagu ay madaxdooda doortaan baa ku xigta. Waa la tijaabiyey saddex degmo Puntland baa waxaa hadda madaxdii golayaasha deegaanka iyo maayaradii ay ku yimaadeen qof iyo cod. Waxaa la rabaa hanaankaas dimuqraadiyadda ama maamul daadejintu inuu gaaro degmo kastoo Puntland ah. Degmooyinka runtii focuska dowladda Puntland u ah bay ka mid tahay degmada Gaalkacyo. Waxaa rabnaa dadka inaan diyaarino, aan u diyaarino inay iyagu berrito mustaqbalka ay gacantooda ku go'aamiyaan mustaqbalkooda, ay iyagu madaxdooda doortaan, heer laameed, heer xaafadeed, heer tuulo, heer degsiimo iyo heer degmo intaba. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa fishinka quruxda badan Dowladda Puntland markii la aasaasay ay ahayd 3 sano in lagu gaaro, inaynu maanta mirihiisa hayno, horteennana ay taallo inaynu laba wado mid qaadno: wadadaas mustaqbalka iyo dimuqraadiyadda iyo qof walba inuu codkiisa ku cilbaxo, iyo wadadii hore ee traditionalka ahayd oo runtii qodxaha badnayd. Iyada maamulka hadda xukuumadda Puntland wuxuu go'aansaday in wadadaas la qaado. Arrinta kalena waxa weeye dadka shacabka reer Puntland iyo degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa inaan ku wacyigelino argagixisadii dhiigga Soomaaliyeed caadaysatay. Soomaali way fahantay, meel walba hadda waxa weeye waa lagala dagaalamaya. Walaalaheen Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta qofka argixisada ah waa gabaad buu ku jiraa, gacan gabad weeye, waa naflacaari. Dadka naflacaariga ah inta yarta ah ee ka hartay ku jirta ama ku dhumaalisanaysa bulshada dhexdeeda, in bulshada ay farta ku fiiqdo, hay'adaha amniguna ay tallaabada ku habboon ka qaadi doonaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa hay'adaha amniga shaqada quruxda badan ee amniga laga wado, roondada aan xoojinay, la dagaalanka argixisadaan xoojinay, isku xirka bulshada. Waxaan rabaa fartiinta ugu dambaysa bulshada u diraya waxay tahay bulshadu inay canshuurta bixiso, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay canshuurta dowladda hoose labadaba. Haddaan la helin askariga roondada ah oo shaqaynaya mushaarkiisii ama shidaalkii ku shaqaynayay ama dayactirkii gaarigu wato, waxaa suurtagala in shaqadaasi ay qabyo naga noqoto ama aysan noo shaqayn. Mudana muwaadin, canshuurta bixi dowladda dhexe iyo canshuurta dowladda hoose labadaba. Annagu haddaanu degmada Gaalkacyo nahay, labada canshuuroodba waxay noo yihiin priority, nooma kala duwana. Qofka diida canshuurta dowladda dhexe wuxuu mutaysanayaa cawaaqib, maxkamad baa la geynayaa, waa la dacweynayaa insha Allahu tacaala. Tii dowladda hoosena waa la mid. Waxaan rabnaa iyadana inaanu u sheegno mulkiilayaasha gaadiidka cagafyada iska leh, halkaa isugu nimid, waa heshiinay, waxaanu ku heshiinay cagaf dambe oo dhul ka shaqayn kartaa ama xayndaabi kartaa inaysan jirin ilaa iyo dhulkaas uu haysto fasax dowladda hoose. Fasaxaas waxaan ogol leenahay dhulkaa inaan la isku layn, wiil uusan nooga dhiman, amnigeena inuusan khatar u gelin. Waxaan rabnaa iyada lafteeda xaalufka deegaanka in la ilaaliyo. Xeer baa jirta, xeerka ilaalinta deegaanka la yidhaahdo. Muwaadin kasta oo arka cagaf ku jirta dhul ay fasax u haysan, waxay la mid tahay in waxa weeye qof bulshadii wax u geynaya. Marka nimanka ganacsatada ahaa, mulkiilayaasha ahaa, waanu ballanay, waanu wada hadalnay, waxaanu ku heshiinay dhowr qodob in cagafyadooda meel aan fasax aysan u haysan amni iyo fasax dhuljeexi labadaba inaysan ka shaqayn. Waxaanu ku ballannay 12-ka maqribnimo cagaf ka dambaysaa shaqayn kartaa inaysan jirin. Waa isla garanay, iyagu muwaadiniin weeye, waa ganacsato ummadda xaq weyn ku leh, inay ganacsadaanna aan cidna u diidanayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Munaasabad ay ku qalanjibiyeen dad bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Buurtile ee gobolka Nugaal, sida warbixintan inuu ku hayo Axmed Cabdi Axmed.
Munaasabadan oo ka dhacday masjidka Tooba ee degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa ahayd mid lagu soo khatamiyey tafsiirka 15-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, sidoo kalena lagu bilaabay 15-ka juz ee haray. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka degmada Fiiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, nabadoono, culimaudiin, mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Weli oo ah sheekha masaajidka ka akhriyay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa halkaas ka hadlay.
Waxa weeyaan way dhammaanaysaa, wax kastoo ardada dusheeda saaran waa dhammaanayaan. Laa yaktaru bihaa, kuma kadsooma baa la yidhi, ila alaxmaqu aljahuul. Qof axmaq ah oo jahuul oo jahli badan baa adduunyadu dagtaa oo markaas ay lugoysaa oo birbirkeeda iyo quruxdeeda iyo awlaadda iyo maalka iyo waxyaalahaas inta ku kadsooma ku halmaama aakhiradiis. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waalbaaqiyaatu kuwii baaqiga noqonaya, asaalixaatu ee wanwanaagsanaa, acmaasha khayrka, taasaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbiga agtiisa, Nabiyullaahi Moxamed calayka asalaatu wasalaam iyo qof kastowba, waa khayrun khayr badan amala, xagga hididiilahana iyadaa khayr badan. Waxa baaqi noqonaya waxa weeyaan waa qofka anfacaya, waa acmaasha saalixada.
Nabadoonadii culimadiinka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa u mahad ceshay sheikha, waxaana bulshada ugu baaqan in laga faa'iidaysto tafsiirka Qur-aanka.
Rabbi aan ka baqno.
Wuxuu ina ka reebay aan ka harro, wuxuu nahdiyey aan ka harro, wuxuu ina farana aan qaadanno. Intaa waa taladii. Waxaan xijinayaa Baytullaahiga aan fadhino. Rag baa ka soo shaqeeyey ilaa Khaliif Xaaji uu ugu horreeyey, dembigoodii Ilaahu dhaaf. Ilaahu beydkaa intii ka shaqaysay dembigeeda dhaaf. Ilaahu midkeeda hore iyo midkeeda dambe dembigeeda dhaaf. Intii ku soo xaadidhana Ilaahu dembigeeda dhaaf. Inta wax lagu barayo, inta wax ku baratana Ilaahu dembigooda dhaaf. Inta gacanta ku haysana dembigooda Ilaahu dhaaf. Inta jecelna Ilaahu dembigeeda dhaaf.
Anu waxaan isleeyahay culimmadu way ka soo baxeen mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha siiyo, oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Weli, afsax Allahu lisaanah, Ilaahay carabka u barakeeyo. Waxaa loogu farxo weeye muddo ka yar hal sano ama ilaa 7 bilood ama 8 biloodba in kitaabkii Ilaahay niskiisa uu halkan ku akhriyo sheekhu. Inta ka faa'iidaysatay oo soo xaadidhay oo waqtiga gelisay oo halkan fadhidayna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Inta aan soo xaadirin ama ay ka dayacantahay, anigu aan ka mid ahayna, waxaan kula talin lahayn sidii akhyaartii horeba ay yidhaahdeen, isdaba qabta oo dadaala oo inta hadhay ha laga faa'iidaysto.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Ilaahayga innagoo nabada, caafimaad qabna, isugu keenay Masjid Towba oo aynuga qayb galayno 15 jus oo ka mida Qur-aanka Ilaahay gebagabadiisii, inoona bilaabanayo 15-kii hoose. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Weli oo u dhabar adeegay inuu fahansiiyo, baro tafsiirka Qur-aanka ah. Shiikha waxaan leenaha Allaha barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo, cilmigiisana naafac Allaha ka dhigo. Intaana ka faa'iidaysatayna intaasoo kale Ilaahay weydiinana. Intii ka faa'iidaysatay waxaan leenahay dembigoodii iyo dembiga waalidkiinba Allaha dhaafo. Idinkana kalaamka Ilaahay Allahayna ku sugo, kuwii maalinta yoomalqiyaama u shafeeca qaadana Allahayna ka dhigo.
Innagu waxaynu u joognaa waa meel khayr, waa guri khayr, waxaynu u joognaa madal khayr, waxaynu ku haynaa khayr Ilaahay, waxaynu rabnaa inaynu isku baraarujinno khayr. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in Ilaahay aqbalka noo dedejiyo oo Ilaahay si khayr qaba Ilaahay arrinteen u maamulo oo taladeeda kuma filnina tan ugu wanaagsan Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakharaba in Ilaahayna liibaano. Culammada iyo akhyaarta kale iyo madaxda kale, mas-uuliyiinta dhaqanka iyo qeybaha kaleba, in Ilaahay madaxooda noo raajiyo, innagana Ilaahayna wanaajiyo.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, waxaana hadalka kaga horreeyay mikrofoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed oo runtii shiikh qaali nagu ah oo dadka reer Burtinle, mid masaajidka jooga iyo mid gurigiisa jooga iyo mid miyigii jooga intaba gaarsiinaya kalaamka Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantaha, sheikh. Intaadna badhay Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Intaad noogu talagashay ee noo soo wadadna Ilaahay si wanaagsan ha nagu soo gaarsiiyo. Dhammaan ardaydii anugu ragga gagoynayaan ku jiray ka faa'iidaysatay oo ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo caawa ka faa'iidaysanayay oo joogay, Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta dhiman oo 15-ka jus oo dhiman insha Allah in sidii awal looga faa'iidaystay si kasii qurux badan in looga faa'iidaysto. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, runtii ooga mahad celinaya. Tafsiirkan inta meeshaan fadhida keliya kama faa'iidaysato, waxaa ka faa'iidaystay in badan oo dalka joogta iyo kuwa ka maqanba oo ay gaarsiiyeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Miire insha Allah.
Sheikhu waa mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa, cilmi naafacna Allah ka yeelo, cilmigiisana Allah ha barakeeyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Allah dhaafo, awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisana Allah barakeeyo cilmigiisaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii ku taxnayd kitaabkaas oo tafsiirka dhegaysanaysay 15-ka juz. Waxaan leeyahay cilmiga Ilaahay ha ku anfaco.
Cilmigoodana naafic Allah ka yeelo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Intii ama googoysay ama aan u suurtagelin, iyagana waxaan leenahay Ilaahay fursad ha u siiyo inay ka qayb qaataan inta dhiman. Waa runtii fursad aada u weyn weeye, gurigaagii oo agtiisa kitaabka Ilaahay lagu akhrinayo. Waa inaan ka faa'iidaysano.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gaaray deegaanka Cadda Kibir ee hoos tagta degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi kula hadlay dadka deegaanka, iyagoo faray inay ka shaqeeyaan guud ahaan amniga.
Waxaa halkaan isugu imaanay inaan nimankaa iska qabanno, inaan maaragtay nafteenna iyo maalkeenna ka difaacanno. Xaqiiqaduna waxay tahay nimankaas dadku way dhiman jireen, haddeerna way dhimanayaan. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo adeeryaasheen ciidday ka hooseeyaan. Al-Shabaabna maysan dilin. Tii Ilaahay baa u timid, qofba meeluu ku dhintay, waa la dhimanaya, laa shaka waay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, qof malagi galay Ilaahay waa ku sababi karaa, laakiin nama dulaysan karaan. War mana dulaysan karaan? Nama dulaysan karaan, laakiin qof malagi galay Ilaahay waa ku sababi karaa.
Ilaahay dartiisaan ku soconaynaa, waa guryaheennii, meelay ka aadaan male. Wallaahi hadduu dhuumoodla ka cararo asagoo bakhtiyaa qora ka qaadiisi. War naftoo xoolahooda xoolama noo yihiin, qanimadooda xoolama noo yihiin. Intaan sacboolayda ah qoryahan kaalay soo qaatay meeshaan iska dhooban. Kuwa ka soo fakado haddeer meelaha yimaadaa ayagoo baktiyey oo qoriga qaadi karin, waa kuwan guddoomiyahan baxda waa jooga ninkiisa soo dhiiba daraad. Ilaahay baan ku dhaartay gaarigaas Cabdibilaa orod ku gaarinaan kor iska dhaaf qoriga uu ridee. Marka nimankan godada ku jiraan waa niman yar, insha Allah waan iska dulqaadaynaa.
Marka intaas hadda aan soo marnay oo herjadka oo jihaadka, haddana waxaan diyaar u nahay meeshay ku jiraan iyo meeshii laga sheegaba inaan haddii Alla kuu ron yahay addimaheenna iyo awooddeenna anugu tagno, insha Allah, haddii Alla idmo.
War inaan baaruud ugu bedelno nacfigii macaanaa waa u dhadhami waaye, baaruud inaan ugu bedelno diyaar batii, baaruud baan ugu bedelaynaa insha Allah. Waxaad kaloo guusha ku helaydaan, annaku dagaalkii 77 Etoobiyaan ugu inta af Soomaaliga looga hadlo dagaalku daciifu ka ahay. Maalin meeshaan weerarna maanta waa qaba jirta.
Meeshaan waxaa nooga muuqatay inaan wax la dhowro kara aysan ahayn oo diinta Islaamku wax aysan oggolayn, wax loo dulqaadan karana aysan ahayn. Mana aanan arag hadda ka hor, mana aanan maqal wax sidaa yeela, gaalo iyo muslin wax sidaa yeela ma aanan arag.
Labaa isu kiin garab taalla marka idinkoo ihaanaysan oo ay idinka kor mareen oo waxay rabaan idinka samaystaan inaad carradan si xun u joogtaan, idinkoo sharaf leh, kiina nool inuu sharaf iyo cisi ku noolaado. Labadaas aa isu keena garab taal, ma wax kalaa jira? Sidaas daraaddeed nimanka aan iska dhicinno, waa naga liitaan, meelo fogfog bay ka yimaadeen. Maanta waxaad taqaaneen meeshay joogaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay ku gambanahayn iyo geedkii harsanayan, intaba waa taqaaneen.
Dadka intay laayeen maahana inta kalena ay u cirib tiraan. Waxaana wax meel un balaayo laga soo diray weeye. In la iska dhiciyo oo awoodda iyo isticdaadka Ilaahay uu ku siiyo aad isaga celisana maahane, xal kale oo ay leeyihiin ma jirto.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir. Waxaa barnaamijkeedala socodsiinaya anigoo Xasan Baashe ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.